Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay laga dayrinayay xanuunka COVID-19 oo mar labaad dunida kusoo labakacleeyey, ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Abubakar Suudi waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Saraar inay qaataan amaawiirta ama wacyigelinta uga imanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Waana kan isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar oo baaqani u diraya bulshada gobolka Saraar.
Halkan waxaan doonayaa ka soo gudbiyo wacyigelin ku waajahan coronavirus, wacyigelintaas oo aan u jeedinayo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa degan gobolka Saraar. Sidaynu wada ogsoonnahay, xanuunkii COVID-19 wuu soo laba kacleeyey. Wasaaradda caafimaadku maalin walba waxay helaysaa kaysas cusub oo ah coronavirus. Sidaa darteed waxaa la doonayaa xanuunkani maadaama aanu lahayn dawo aanu lahayn inaynu samayno ka hortagii xanuunka coronaviruska. Wacyigelinta ayna siinayso wasaaradda caafimaadku inaynu qaadanno, sideedana u fulino, in aynu goobaha la isugu imanayo aynu joojinno, kalana durugno meelaha muhiimka ah ee aan laga maarmayn, in la isu jirsado mitir ama 2 mitir, in qofku uu xidho face maska si uu u ilaaliyo neeftiisa iyo neefta qofka kaleba uu uga badbaado. Waxaa kale la doonayaa in qofkii isku arka calaamadaha xanuunka coronavirus, xumad, qufac qallalan, calaamadaha coronaviruska ee kale, qofkii isku arka inuu tago goob caafimaad si looga hubiyo inuu hayo xanuunku. Waxaan kale aan doonaya inaan halkan ku wacyigeliyo qofkii xanuunsanaya inaanu imanin goobaha bulshada oo ay isugu imanayso, sida masaajidada, maqaaxiyaha iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha bulshada isugu imanayso, maadaama laga yaabo qofkaas inuu qabo xanuunka COVID-19-ka oo uu u gudbiyo bulshadii intii kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka waxaan leeyahay ha la qaato wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka. Dadku ha ku dadaaleen siday nafahooda iyo nafaha walaaladood ay u badbaadin lahaayeen. Wixii ay arkaanna ha la soo xidhiidhin wasaaradda caafimaadka, goobaha hadba ugu dhow, goobtii ugu dhow.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo 3.